Jeer ayaa lii soo bandhigay jaajuusnimo. Waxaa iigu darnaa dowladaha Carabta ayaa iigu darnaa. Nin ganacsadaa oo ganacsada ugu waaweyn magaalada ka mid ah ayo anoo meel fadhiya wuxuu arkay moobaylkayga oo calanka Soomaaliya saaran yahay. Markaas buu wuxuu yidhi, wax lagu kala tegey ayaad weli ku mashquulsan tahay. Suuragal ma tahay nin Soomaaliyeed oo ganacsadaa inuu saas yidhaahdo? Mana qabataa? Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ahayd ayaga ayaa la sugayaa dalka, idinka ayuu idin sugayaa, idinkana waxaad moodaan inaad dad kale sugaysaan. Dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan, waa dad qiyam leh, waa dad diin leh, waa dad rajo fiican, waa dad runtii nicam fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaysta. Marka maadaamaan marayo marxaladdii beeshinka, waxaan isleeyahay fekerkii aad qabtay ee Soomaalinimada caawa ayay xaqiiqdiisa ii muuqataa, maadaama intaanoo dhallinyaraa ay feker Soomaaliyeed iskugu yimaadeen. 5 jeer ayaa lii soo bandhigay jaajuusnimo. Waxaa iigu darnaa dowladaha Carabta ayaa iigu darnaa. Mid baa wuxuu yidhi, Soomaaliya daacad min zamaan laa tufakir bihaa, fakir liciyaalika walimustaqbalika. Dantaada iyo danta carruurtaada ka feker, Soomaali mar horay dhimataye, laakiin waxaa ii muuqata inay nooshahay oo aysan dhiman. Nin ganacsadaa oo ganacsada ugu waaweyn magaalada ka mid ah ayo anoo meel fadhiya wuxuu arkay moobaylkayga oo calanka Soomaaliya saaran yahay. Markaas buu wuxuu yidhi, wax lagu kala tegey ayaad weli ku mashquulsan tahay. Suuragal ma tahay nin Soomaaliyeed oo ganacsadaa inuu saas yidhaahdo? Mana qabataa? Waa ku faraxsanahay caawa in calankii keliya Soomaaliya oo meesha idiin saaran yahay. Xaafadda Isiley oo Soomaalidu ay ku badan yihiin, waxa ay Kenyaatigu ka ganacsadaan in badanoo ka mida waxa ugu dhaqdhaqaaq badan calaamada maamul goboleedyada, maadaama la arkay sida loogu mashquulsan yahay maamul goboleedyada calanka la sameeyey, mid gacanta lagu iyo mid guriga la geysto, maadaamay arkeen inay aad ugu helan yihiin. Marka waxaan aaminsanahay caawa intaanoo dhallinyaraa hadday calankan wada qaateen oo guriga kastay ka yimaadeen looga dhaqmo, dadnimadii Soomaaliyeed waa soo noqotay. Walaalayaal iyo adeerayaal, waxaad qaadateen mas'uuliyad adag ayaad qaadateen oo aad u culays badan oo maaragtay caqabado badan hor yaallaan. Waxaa ugu horeeya oo la doonaya waxaa weeye quusta dadkeenna inaan maaragtay soo celinno oo rajo u abuurno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, laa taqnaduu min raxmatillaah. Marka waxaad mooddaa qof kasta oo Soomaaliya markaad tidhaahdo War aayaheenna iyo dadkeenna iyo maslaxaddeenna aan ka tashanno. Wuxuu leeyahay waxaan ha isku mashquulinin, dadkan waa kala dhinteen, waa kala tegeen, laakiin waxaa ii xaqiijiseen caawa inaan weli la kala tegin ayaa xaqiijiseen. Marka horta eragaas oo quusta ah aan dilno. Waddan markii la fiiriyo dadkiisa horumarkiisa waxaa laga fiiriyaa fekerka iyo dowrka ay qaadanayaan dhallinyaradu. Hadday yididiilo iyo shaqo abuur iyo horumar iyo midnimo iyo wacyigelin ay ka shaqaynayaan oo garbahay isqabsadaan oo feker hal abuur ay leeyihiin, waddankaas horumar ayuu tiigsanayaa. Laakiin haddii ay noqoto qadiyaddu in annagu aan isfiirsanno oo midba midka kale fiirsado, in waxay noqonayaa caqabad aan la mari karin. Sidaas darteed horta quusta aan ka gudubno. Midda labaad waxaa weeye, waxaa ii muuqataa fekerkii tahriibka inuu meesha ka baxay. Waxaa ii muuqata casabiyadii inay meesha ka baxday. Waxaa ii muuqata qabyaaladii in aad ka soo gudubteen. Maanta waad dareemi kartaan meesha ay marayso, yacni social media waxa laygta ugu badan la saaro waa cay beel Soomaaliyeed ka mid ah. Marka waxaad ka gudubtaan inaad waxaas iyo wax lamida aad layg seertaan. Adeerayaal, waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo, ma dhihi karnaa dad la sugaayo oo ayagu wax sugaayaan? Ka warrama dhallinyarada Soomaaliyeed waxay ahayd ayaga ayaa la sugayaa, dalkan idinka ayuu idin sugayaa, idinkana waxaad moodaan inaad dad kale sugaysaan. Suuragal may noqon kartaa baarlamaanka Soomaaliya in mar kaste uu kooramku dhammaystirmi waayo, maadaama ay dabad wareeg yihiin oo wasiiradu dabad wareeg yihiin oo xildhibaanadu dabad wareeg yihiin? Ma dadkaas baa wax ka sugaysaan, mase waa tashanaysaan ina aayihiinna ka tashataan oo idinku maaragtay aad dadnimadii iyo karaamadii iyo sharaftii soo cesashtaan? Adeeryaal, waxaa weeye baasboor ajnabiya oo inta uu wasiir baxo oo dabad u baxo, markii maxay aheeto oo shirkii ka qaybgalayo iyadoo Soomaali lagu soo dhoweeyey, oo baasboor ajnabi la soo baxo, halkaas karaamo maa ka soo noqonaysa? Halkaas karaama kama muuqanayso. Sidaas darteed waa inaan tashannaa oo dhallinyaradu tashataa oo risaaladii ay nagala wareegaan oo ay xambaaraan oo dadkan rajadii iyo dadkan rajadiisii ay soo celiyaan. War ma qaadateen?